Mahadsan tahay. Dagaalo badan, dagaalo ba'anaa lala gala saaka oo dhowr jiha ah oo dhanka xeebta iyo dhanka kaleba hawdka ah. Deegaano badan ayaana lagu siqay, kuwo kalena waa lagu sii siqi doonaa saacadaha soo socda.
Waayahay, deegaanada saakay ciidamada deegaanka kuwa dowladda ay la wareegeen maxaa ka mid ah?
Deegaano badan waaye, tuulooyin badan oo Nuur Dugle iyo Goolgood ka tirsan waaye oo iyo kuwo kaloo hadda lagu sii socdo. Marka waxaan rajeynayaa caawaad warbixin fiican helaysaa oo tirakoobkooda iyo meelo ka ballaaran meelaha hadda la joogo.
Marka ma ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalka qaaday mise Al-Shabaab ayaa soo qaaday?
Ciidamada dowladda dagaalka qaaday iyo kuwa deegaanka. Shabaab dagaal soo qaada maba joogaan, waa sii cararayaan, ayagoo boqolaal ahaa ay sii cararayaan, manaba joogsan karaanoo waxay dareemayaan in oo deegaankiina ku kacay, cudud ka awood badanna ay ku soo socoto. Marka waxay bilaabeen inay dadkii deegaanka dhacaan oo askareyn qasab ah dadkii ay qafaalaan, dadkii dhalinyarada ahaa, ay guryihii dadka u dhacaan oo tuulooyinka ay u dhacaan oo wixii yaalla ay qaataan oo maxaan ku idhaahdaa dadkiina ay isaga dhigaan wixii maqasta ahaa, ilmihii iyo naagihii ay wadaan si ay derbi ay ku gambadaan ay uga dhigaan.
Deegaanka Aadan Yabaal ay kaabigaad u saarantihiin ayaa la leeyahay, maxaa idinka xiga imise kilomitir ugu yaraan haddii aad bulshada u sheegto?
Jihada kale waaye, jihada kale asna waa kaabigaa lagu hayaa, afarta koona looga hareereysan yahay. Dhanka Hiiraan waa loogu yimid, saa la socoto. Saddex jihoo kale oo aanan magacaabayna anagaa kasoo soo gelayna. Marka waa hareereysan yahay deegaankaas, insha Allah maalmaha soo socdana gacanta lagu qabanaya.
Dadka marka deegaanka ee bulshada ee ku dhex sugan raggaasi maxaad ugu baaqaysaa?
Dadku waxaan u baaqayaa inay isdejiyaan, ciidamada dowladda markay yimaadaan ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan, isdejiyaan. Cadow baa laga xoreynayaa. Waxay ugu sheekeeyeen oo ah cadow baa iyo ajnabiya idin qabsanaya waa beentood. Ahalkoodii wiilashaynaya oo ka xoreynaya ma lacagaha madaxooda la dul saaray oo gumaysiga ka xoreynaya oo gabdhahoodii oo la iska wata ka xoreynaya oo wiilashoodii oo dabka la saaraya ka xoreynaya oo fikirka xun oo khawaariijtu ay maskaxdooda ku shubto ka xoreynaya oo maxaan ku idhaahdaa maskaxdana ka nijaasaynaya. Dadkaas noocaas baa laga xoreynayaa. Dadka ka xoreynaya ha garab siiyaan, hana soo dhoweeyaan, caanaha iyo biyaha iyo xoolahana ha ka hor keenaan.
Waaya jenaraale, dagaalka Al-Shabaab idinkaad kula jirteen, suuragal ma tahay inay soo wareegsadaan oo Muqdisho ay soo galaan maadaama xad
Ma wareegsan karaan, ma wareegsan karaan, laakiin si dhuumaalaysiya inay dadka shacabka isku soo ekeysiyaan oo gararka iska soo xiraan laga yaabaa, baakad sagaaqa iyo jaabka soo gashtaan, iska soo dhigaan dad moor dadka sida saxda ay u yihiin, sida saxda qalbiga mooryaan ay ka yihiin, laakiin muuqaalkay wadaadnimo muujiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa hay'adaha amnigu inay foojigan yihiin, waana la wadaagna, waana u sheegnaa arrimaha caynkaas.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.